Jaamacadda Albayaan ee caalamiga ah.
Hargeysa oo horumarka dhismayaasha, kobaca dhaqaalaha ganacsiga iyo ilbaxnimada ay abuurayaan kororhka dadweynaha iskaga imaanaya dhammaanba dhulalka kala duwan ee caalamku waa mid si xawli ah u koraya sannadba sannadka ka dambeeya. Waxaa taasi garab socda dhisidda goobaha lagu kobciyo garaadka aadanaha, laguna dhisa ruuxda bini'aadamka, goobaha astaanta u ah xaashiyaha wax lagu qoro iyo dhiganayaasha cilmiyada kala duwan ee hormuudka u ah horumarka iyo ilbaxnimada adduunkan aynu ku nool nahay. Jaamacadda Albayaan waxa ay ka mid tahay goobaha lagu dhisa aqoonta aadanaha kuwooda ugu muhiimsan ee laga dhisay magaalada Hargeysa, si ay door muuqda uga qaadato kor u kaca qaybaha kala duwan ee cilmiga, gaar ahaana culumta shareecada.
Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee jaamacaddan Albayaan loo asaasay waxaa kow ka markaasi waxa weeyaan inay ka qayb qaadato horumarinta tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa weeyaan inay ka qayb qaadato ama ay soo saarto markaasi indheer garad ku xeel dheer markaasi aqoonta shareecada Islaamka, oo runtii hadafkii koowaad ama kii ugu muhiimsanaa loo asaasay. Sidoo kale jaamacadda waxyaabaha loo asaasay waxaa ka mid ah kobcinta ama kor u qaadidda luqadda Carabiga, oo runtii waxa weeye gabaabsi noqotay waqtiyadan ugu dambeeya, taasina ay ahayd markaasi ahdaaftii ugu muhiimsanaayay runtii jaamacadda loo asaasay. Sidoo kale jaamacadda ahdaafteeda waxaa ka mid ah meelaha bulshadu ay tabaysa markaasi inay kaalin weyn oo mugla markaasi waxa weeyaan ka qayb qaadato, gaar ahaan horumarinta tacliinta sare iyo arrimaha bulshadaba iyo cilmi baadhistaba iyo xagga waxbarashada hadday noqoto. Waa ujeedooyinka ugu muhiimsan ee jaamacadda markaas waxa weeye loo asaasay, jaamacadda Albayaan caalamiga. Waxaana welibana gaar ahaan shareecada iyo sidoo kale waxa weye markay aragtay baahiyaha kaleba in qaybta maadigana iyadana waxa weye jaamacadda ay kusoo kordhiso, laakiin asaaskeedii hore, hadafkii hore waxa uu ahaa in qaybta shareecada Islaamka iyo diinta iyo luqadda Carabiga ayuu ahaa.
Waxaa lagu bilaabay arday 80aad ah oo isaga kala yimi jaamacado kala duwan oo ku yaala dhulka ay Soomaalidu degto iyo caalamkaba, waxa aana markii u horreysay lagu bilaabay bixinta aqoonta sare ee mastarta.
Xaqiiqatan jaamacadda Albayaan aasaaskeedu wuxuu ahaa 2014-kii, fikrad ka soo maaxday dad culimo ah iyo dad aqoon-yahana oo ay ku doorteen jaamacaddan inay aasaasaan. Si rasmiga waxaa loo furay 2015-kii. Waxay ku bilaabantay markii hore fikraddeedu macad sare oo culimada lagu diyaariyo, lidaalika waxaa la odhan jiray Macad Alcaali Lidacwa Daraasaat Alislaamiya. Ardaydii ugu horreysay aanu qaabilay si wanaag waxa ay ahaayeen arday ka kooban, markaan hoos eegnay malafaadkooda, ilaa 20 jaamacadood ku dhowaad Somaliland iyo Soomaaliya iyo waddanka dibaddiisaba waddano kale shahaadooyin ka soo qaatay ayaanu halkan ku qaabilnay oo aanu waxbarnay, oo boarding ahaa oo jaamacaddu u diyaarisay waxbarasho, hooy ay degaan, cuntadii, jiifkii. Waxbarashadaasoo iskugu jirtay tu akademiya iyo tu xalaqaada oo culimada ugu waaweyn waddanka ay siin jireen. Marka la eego duruufihii ku xeernaa bilowgii, ardayda waxay nagu qasabtay inay guryo jaamacadda dhismaheedan dibadda ka ay deganaayeen oo halkaa ay waxbarashadana halkan u iman jireen. Waxay ku bilaabantay jaamacaddu building keliya ama dhisme keliya iyo waxa weeyaan qeybta madbaha oo keliya, laakiin maanta alxamdulilah horumar bay samaysay xagga dhismaha. Shan dhisme ayaynu odhan karnaa intan cambaska jaamacadda ayaa ku yaala halkan aynu joogno, afar dabaq ka kooban. Jaamacadda Albayaan oo xaqiiqatan sidaa hore aan u sheegay magaalada Hargeysa berigeeda ku taala, hadafkeeda koowaad ee ay u aasaasantahay sida aanu sheegnay waa qayba aan soo sheegnay, waxaana ka mid a yani waxa weya dad culimo ah inay soo dee. Lidaalika lixaadka waxay saartaa laba barnaamij oo xagga shareecada iyo xagga tarbiyada ama educationka, oo maaragtay waxa sidii macalimiin iyo dad waxbarashada markaa waxa weye hogaamiyaal ka noqda loo soo saari lahaa ayaa ka mid a.
Intii ay jaamacaddu jirtay waxa ay soo saartay aqoon-yahano saameyn ku dhex yeeshay bulshadooda iyo buuniyo wax laga weydiiye cilmiga shareecada, hogaamiyeyaal da'yar oo qaarkood dib ugula noqdeen cilmigii ay barteen deegaanadii ay ka yimaadeen si ay wax ugu kordhiyaan bulshadooda.
Jaamacadda Albayaan ee caalamiga ah waxay bulshada usoo saartay Midho aada u fara badan oo kaalingal ah oo rag iyo dumarba leh. Waxay soo saartay ilaa 9 difcadood oo marxaladda magisteerka ah oo takhasusaadka kala duwana shareecada islaamka, oo iyaduna takhasusaad sii kale leh, hadday tahay fiqiga iyo usuulkiisii, hadday tahay xadiiska iyo culumtiisa, hadday tahay qur'aanka iyo culumta la xidhiidha. Sidoo kale qaybaha kale ee iyadana waxbarashada, sida waxa weeyaan tarbiyada iyo wixii la mid a. Sidoo kale maraaxisha hoose sida digriiga iyo dibloomooyinka hoose, iyadana jaamacaddu waxay soo saartay midho aad iyo aad u fara badan. Midhahaas jaamacaddu ay soo saartay ee ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtoba ay usoo saartay oo ka yimi Geeska Afrika ama geyga Soomaali degto, laga soo bilaabo Kismaayo, galbeedkana ilaa Jigjiga, ilaa Boorama iyo inta udhaxaysa, waxaa la odhan karaa bulshada kaalin weyn bay ugu jiraan. Hadday tahay xaggii culimonimo way u buuxiyeen, oo qaar baa deegaanaday joogaan looga yaqaanaa sheikhulbaled inay ka yihiin. Xaggii waxbarashana way u buuxiyeenoo qaarkood baa jaamacada maamula oo guddoomiyayaal jaamacadeed baa jira. Waxaa jira kuliyadaha ragga qaar maamula jaamacadaha, macaahidda sharciga, iskuullada, taxfiidka qur'aanka iyo heerarka waxbarasho dhan. Midhaha runtii la taaban karo ee kusoo jiidanaya ee waxa weeyaan xiisaha gaarka leh wuxuu yahay inay kaalin fiican ka qaateen wax ka beddelka dhaqaalaha. Waxaan uga jeedaa waxay ku jiraan wax soo saarka ganacsiga. Ganacsiga waxaa ku jira oo ganacsato noqda ardayda jaamacadda ka baxay qaybo ka mid a. Sidoo kale bangiyada way ka shaqeeyaan, bangiyada islaamka iyadana way ka shaqeeyaan ee dalka u leeyahay. Markaynu soo ururino jaamacadda Albayaan midhihii ay soo saartay, magaalo kasta oo Soomaaliya ay degto waad ugu tegeysaa.
Waxaan ka qalin jabiyey jaamacadda Albayaan ee caalamiga ah 2019-kii, anigoo ka qalin jabiyey kuliyadda tarbiyada. Iminka waxaan maamul ka ahay Markas Umul Khayraad oo aan isagana culumta shareecada iyo waxa weye dacwada dumarka gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo macalin ka ahay muasasada Al Ansaar Addacawiya, qeybta macadka shareecada ee dugsiga sare. Waxaan aada uga faa'iideysanay kuliyadda tarbiyada oo asaatido aada u qayimihi ayna soo gaadhsiiyeen runtii culuum qiimo badan.
Magacay waa Mubaarak Faarax Axmed, kasoo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan magaala madaxiisa Boorama. Waxaan ka mid ahay ardaydii ka baxday Jaamacatu Bayaan Alcaalamiya sanadkii 21-kii, gaar ahaan ka baxay kuliyadda xadiidka iyo culumtiisa. Kadib qalinjebinta, kaalintan bulshada ka buuxinay waxay ahayd laba qodob ayaa lagu soo ururin karaa: waa majaalu tacliim iyo majaalu dacwati waricaaya alijtimaaciya.
Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin bedelatay jaamacadda Albayaan Alcaalamiya. Waxaan dhameeyey dibloom sare oo tarbiya ah. Haddana waxaan maamule ku-xigeen ka ahay dugsiga Marwa litanmiyati Almara ee xaafadda New Hargeysa, waxaana ku noolahay magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Shaacir Cabdillaahi Haaruun. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay, waxaana ka baxay anigu kuliyat usuul uddiin wadacwa, qism alcaqiida. Jaamacadda markay dhammaatay ayaanu dhammaynay, waxaanu soo qabanay sida aniga iyo akhyaartii aan walaalaha ahayn jaamacadda aan ku kala baxnay gobolkii Togdheer, magaalada Burco. Waxaan qayb ka noqday machad sharci ah oo magaalada laga aasaasay, oo ay aasaaseen qeyb ka mida mudanta iyo haldoorka culimmada gobolka. Ayaa waxaan ka mid noqday asaasayaashiisii, waxaana isla waqtigaa ka mid ah noqday nasiib hore inaan noqdo maamulihiisa macadkaasoo la yidhaahdo Macad Alfatxi Annamuudaji liculuum alsharciya walluga alcarabiya. Nasiib wanaag waxa ah macadkaas ardaydii ka baxday ee laga soo saaray in maanta ay dhiganayaan ama ay joogaan oo arday ka yihiin jaamacadda Bayaan, qaarna digriiga ay dhiganayaan, qaar kalena hadda ay sugayaan inay darajada labaad ee masterta ay ka bilaabaan, oo ay macnaheedu tahay in jaamacadda midhaheedii Oo waxa weeyaan ficil ah oo toosoo la arki karo ay maanta Hargeysa joogaan.
Waxaan ka mid ah ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda Albayaan Alcaalamiya ee magaalada Hargeysa ku taalla. Waxaan ka qalinjabiyey kuliyadda xadiiska oo programka mastarta aan ka diyaariyey. Markii jaamacadda aan ka qalinjabinay, shaqooyin kala duwan bay sida caadada ee cultureka ah ardaydu qabataa. Anigu markii aan jaamacadda dhameeyey, waxaan macallin ka noqday Jaamacadda Bariga Africa farceeda Buuhoodle. Sidoo kale waxaan noqday maamulaha shirkadda Amal, bangiga Amal farciisa Buuhoodle. Runtii jaamacaddaas, Jaamacatul Bayaan, waxaa la odhan karaa jaamacadaha kale ee geyiga Soomaaliyeed ku yaala dhowr qodob bay kaga duwan tahay.
Waa jaamacad hoy ah, taasi oo ardayda ka yimaada goobaha ka baxsan magaalada Hargeysa ay ka helayaan goob ay degaan oo ku dhex taalla isla goobta ay wax ku baranayaan. Waxa ayna leedahay goob wax akhris oo ay ardaydu ka helayaan deganaan iyo jawi ay wax ku akhrisan karaan.
Jaamicaddan Jaamicat Albayaan waxyaalaha ay kaga soocantahay la odhan karo iyadaa la gaara ay ku tilmaaman tahay, waxaynu odhan karnaa waa dhowr arrimood. Qodob, arrinka koobaad, hoyga jaamacadda oo iyo qaabka uu qalabaysan yahay oo runtii aanan ogeyn jaamicadaha islaamiga ee waddanka ka jira ka mida oo arrintaasoo kale leh, hadday tahay kalaasyada wax lagu dhiganayo, hadday tahay agabka ku diyaarsan galaasyada dhexdeeda, iyo sidoo kale haddii ay tahay maktabadda, maktabad runtii weyn oon isleeyahay waa dhici kartaa waddankaba haddii la maro maktabadaha islaamiga ama safka ugu horrey ku jiraysa ama iyadaaba number 1 noqonaysa. Kutub funuuntii maarata islaamka iyo carabiyada kala duwanaa oo dhan baa yaalla. Waxaa kale oo aan odhan karnaa jaamacaddani way la gaar tahay oo jaamacadaha ay kala gaar tahay manhajka waxbarashada. Wax badan jaamacadaha way la wadaagtaa, laakiin waxyaala ay la gaartay baa jirto. Faniyada muhimkaa qaar badan, qaar ka mid ah kitaabo aan jaamacadna lagu diraasaynin ayaa lagu diraaseeyaa, weliba si qoto dheer loo darsaa oo ardaydu ay xaraf xaraf u akhriyaan oo ay u soo raacaan oo ay runtii imtixaanku keliya uun maahe, iyagoo mustawayaadkii ugu dambeeyey ama leefaladii ugu dambeeyey sii maraya ayaa haddana ay ilaa xaggii hoose jaanis u helayaan inay soo muraajiciyaan oo ay soo akhriyaan, oo taasina kuma ogin jaamacad kale. Waxay la gaar tahay jaamacaddani waa jaamacad boarding ah oo ardaydu ay halkan u hoyanayaan oo gelin hore iyo gelin dambe ay joogaan oo ay cilmigaa barashadiisa u go'een. Iyaduna jaamacad arrintaasi kula mid ah oo jaamacadaha islaamiga ma ogin. Taasi maxay u suuro gelisay ardaydii? Waxay u suuro gelisay barnaamij aan jaamacadaha kale ka jirin inuu ka jiro oo tacliintii akaademiga ay helaan, sidoo kale tacliintii xalaqaadka oo kutub markaa xalaqaad lagu darsayo ay helaan, sidoo kale isla kutubtii wixii ay jaamacadda ku dhiganayeen, kutubtii ay jaamacadda ku dhiganayeen ay u heli karaan in ay si jamaaci ama koox koox ah ay u muraajiciyaan oo ay ugu soo celiyaan, oo markuu kitaabkii soo dhamaadaba haddana muraajacooyin lagu soo celiyo, haddana lagu soo celiyo oo lagu soo celiyo. Waana nidaamka keliya aan saan isleeyahay culama ay noogu soo bixi karto, waayo cilmiga shareecadu cilmi culus weyn. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila baa Ilahay nabiga ku yidhi. Qur'aanku waa qowl culus, culumta lagala baxayna waa culum culus weyn.
Magacaygu waa Muse Cabdirashiid Aw Muse. Waxaan ka yimi gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheekh. Waxaan jaamacadda ka dhigtaa fakalka shareecada. Markaan arkayna jaamacadda, waxaan arkay dee jaamacad waxa weeye jaamacadihii kale ka duwan oo ka qiimo badan oo aada uga qiimo badan oo ka sareysa waxa lagu dhiganayo.
Magacu waa Saacid Faarax Xuseen. Waxaan ka yimid gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaan dhigtaa jaamacadda Albayaan ee magaalada Hargeysa. Jaamacadda waxaan ka dhigtaa kuliyadda shareecada, gaar ahaan alfiq wa usuulu. Jaamacadda waxaan ku doortay bey'ada jaamacadda oo ah mid munaasab ku ah deegaanka waxbarashada, iyo jaamacadda u diyaarisay dadka ka imaanaya dibadda magaalada Hargeysa sakan ama degenaansho dhammaystiran. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay oo intaaba ka duwan, intaa ka dheer, manhaj dhammaystiran oo aad looga shaqeeyey. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay maktabad aad u weyn oo ardayga ka caawinaysa waxbarashadiisii.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Waxaan ka yimid gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Asbaabaha igu kalifay inaan jaamacadda imaado ama aan ka mid noqdo ardayda jaamacadda waxaa ugu waaweyn sababood meelaha. Sababta koowaad waxay tahay in jaamacaddu ay jaamacad tahay kulmisay jaanibkii xalaqiga ahaa iyo jaanibkii akaademiga ahaaba.
Uu ardaygii xalaqadii xerowga oo kale uu ardaygii laga dhisayo, xagga kalena jaanibkii akaadhemiga hadday bax tahay iyo hadday arrimo kale tahayba laga dhisayo. Sababta labaad aan u doortay waxa weeye culimmada jaamacadda ka howlgelaysa oo ah culimo takhasuskii ay dhigayaan cilmi u leh.
Horta marka koowaad magacayga waa Cabdalla Xasan Maxamed, kana soo jeeda kana yimid deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda Jigjiga. Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacatulbayaan. Jaamacatulbayaan waxyaalaha ama waxyaabaha aan ku doortay waxaa ka mid ah inay leedahay deegaan oo sakan meel la seexda ah, ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee dalka. Sidoo kale waxaan ku doortay jaamacaddu inay qalab ahaan ay jaamacadaha kale ee dalka ka casrisan tahay. Sidoo kalena qodobka kale ugu muhiimsan aan ku doortay waxaa ka mid ah inay jaamacadaha kale semester ahaan ay ka raqiisan tahay qiimaha.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiqani Siciid Maxamuud, waxaan ka imi gobolka Togdheer, magaalada madaxdiisa Burco. Halkana jaamacadda waxaan u imi oo aan ku doortay manhajka ay dhigayso oo runtii manhaj aad u fiican ah, iyo deegaanka iyo boardingka iyo maxaan ku dhahdaye nidaamkii xalaqiga ahaa iyo nidaamkii akademiga ahaa oo labadaba jaamacaddu kulmisay. Alxamdulilah, muddo 3 sanaan hadda waan joogay, wax badanna waan ka faa'iiday.
Goobtani waa masaajid ku yaalla gudaha jaamacadda, waxa ayna ardaydu ku qaataan gelinka dambe cashare taxano ah oo ay si bilaasha u siiso jaamacaddu.
Xalaqaadkan ujeeddada ugu muhiimsan aynu ka leenahay ama guud ahaan jaamicaddu ay u jidaysay ama ay ka leedahay waxa weeye waa in kor loo qaado aqoontii cilmiga shareecada oo laga dareemayo inuu hoos u dhacay guud ahaanba sidii beryihii hore marka loo eego. Laba, ujeeddooyinka waxaa ka mid ah in lasoo nooleeyo nidaamkii xalaqaadka oo cilmiga si guud ay dadka Soomaalidu ugu baran jireen oo ay uga faa'iidaysan jireen. Nidaamka xalaqaadku jaamicaddu qaabka ay u kulmisay Jaamicatulbayaan waa in gelinka hore lagu qaato waxa weeyaan qaybta jaamicadda waxbarashada nidaamiga ah, gelinka dambena masaajidka jaamicadda lagu qaato waxbarashada xalaqaadka cilmiga ah oo kutubtii sidii ay ahaan jirtay loo laqbaynayo, iyadoo inta kow laga bilaabo kitaabka la dhammaynayo, ka ku xiga haddana la akhriyayo. Waxaa intaasi markaa sii raaca kutubta ay qaateen ama guud ahaan culumta ay qaateen waa cilmiga tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo dee kow isagu ah. Ardaydu markaasi kaas way qaataan, waxay ka qaataan culuumu shariica, sidoo kale fiqiga islaamka, gaar ahaan fiqiga Imaam Shaafici raximahullah, laga bilaabo markaasi labada safiino ilaa kitaabka Minhaajka. Waa silsilad lix kitaab ama shan kitaab ka kooban oo ay ku jiraan markaasi manduumo la xifdiyayo oo manduumatu zubad oo xifdi oo dhakada laga qabanayo. Waxaa ka mid ah kutubta markaasi la xidhiidha xagga luqada carabiga, naxwadii iyo sarfigii iyo balaaqadii iyo kuwii la midka ahaa, iyadana markaasi ajruumiyada laga bilaabo ilaa kitaabka Ibnu Maaliga. Way yaqaanaan dadka dalabatulcilmigu silsilada noocaasa, kutubta udhaxaysa ilaa shan kitaab, lix kitaab bay noqdaan. Waxaa la socdaa kutubtii xagga caqiidada oo markaasi iyagana ay ka qaateen kutub markaasi uu ka mid yahay kitaabka Xamawiya la yidhaahdo. Waxaa markaasi ka mid ah kutub kale oo rawxaaniyaadka la xidhiidha oo iyaguna markaasi qofka ruuxdiisa iyo lagu dhisayo markaasi xagga cibaadadiisa iyo quluubtiisa iyo raqaa'iqii lagu dhisayo.
فعل قياس مصدر المعدى من ذي ثلاثة كرد ردا، وفعل اللزيم بابه فعل كفرح وكاجو وكشلل، وفعل اللزيم مثل قعدا له فعول باطراد كغدا، ما لم يكن مستوجبا فعالا أو فعلانا فأدري أو فعالا، فأول لذي امتناع كأبا والثاني للذي اقتضى تقلبا.
Muddo dheer oo ay gaar u ahayd dhigista culumta shareecada iyo qaybaheeda kala duwan, mustaqbalka dhow waxa ay jaamacaddani soo kordhinaysaa culumta maadiga ah iyo qaybaheeda kala duwan, taasi oo fursad siinaysa ardayda iyagu jecel culumta maadiga ah.
Inay noqoto goob caalamiya sida ka muuqata magaceedaba, Jaamacat Albayaan Alcaalamiya, Jaamacadda Bayaan ee caalamiga ah, inay noqoto goob markaasi hogaamisa aqoonta diinta iyo aqoonta maadiga labadaba, oo runtii waxa weye bulshada markaas waxa weeyaan baahiyaha ay qabta ee kala duwan markaas waxa weye kolba ay ku salayso kuliyadaha iyo facultyada ay soo kordhinayso, oo ay noqoto insha Allah haddii Alla hormuudka dalka iyo waxa weeye markaasi Afrika iyo caalamkaba insha Allah haddii Alla sida magaceeda ka muuqata, gaar ahaan hadday noqoto dhinaca waxbarashada, hadday noqoto dhinaca adeega bulshada. Waxaa kaloo intaas aan ku dari karaa mabaadida ama risaalada jaamacaddan Albayaan xambaarsanta haddii Alla idmo. Kow waxaa ka ah markaasi faafinta aqoonta shareecada oo tayeysan.
Waxa weeye markaasi waxa weeyaan ilaalinta akhlaaqda iyo habdhaqanka wanaagsan ee bulshadu leedahay. Waxa weeye markaasi ka qayb qaadashada markaasi adeega iyo markaasi baahiyaha bulshada ee kala duwan. Si guud haddaan u maro kuliyadaha ama programka ama barnaamijka jaamacadda Albayaan caalamiga ee bulshada la wadaagi karta ama bulshada ay u hayso, waxaa ka mid ah markaasi qeybta masterta haddaan ka hadlo, waa master shareeca. Sidoo kale waxa weeye master waxbarashada ama educationka. Post graduate-ka ama diblomaha sare haddaan iyadana ka hadlo, waxaa jira markaasi master diblooma sare oo shareecada iyo qaanuunka ah, diblooma sare oo markaas waxa weeyaan educationka ama waxbarashada ah oo markaasi isaguna waxa weeye markaasi dibloom caaliya. Waxaa kaloo iyaduna qeybta programka digriga haddaan usoo dego, waxaa ka mid ah kuliyadda shareecada oo ah runtii kuliyaddii lagu aasaasay, oo welibana markii hore dee masterba laga bilaabay jaamacaddu, laakiin markii baahiyaha la arkay in hoos loo degay markaasi kuliyadaha digrigana la furay, iyadoo mar walba lagu saleynay baahida bulshada. Waxaa ka mid ah markaasi kuliyadda culumta Qur-aanka Kariimka oo runtii imka ay bixisa jaamacaddu dibloomooyin. Waxaa ka mid ah kuliyadda markaas iyaduna digriga markaasi tarbiyada oo iyaduna haysta kuliyadaha markaasi ay u hayso bulshada jaamacadda ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah dibloomooyinka hoose iyadana markaasi ay bixiso jaamacaddu, dibloom tahhiil mucalimiin alqur'aan alkariim oo loogu talagalay macallimiinta qur-aanka dhiga in lagu kobciyo markaasi ama kor loogu qaaday aqoontoodii waxbarineed ee waxa weeye qur-aanka. Sidoo kale waxa weeye dibloom markaasi luqadda Carabiga, sidii aan kuu sheegay ahdaafta ugu muhiimsan ee jaamacadda loo asaasay oo ay ka mid ahayd markaas waxa weeyaan in la sameeyo, la kobciyo, kor loo qaado barashada luqadda Carabiga. Waxaa kaloo jaamacaddu runtii hiigsigeeda uu yahay ama kuliyadaha ay soo kordhinaysa iyadana cusub, sidii aan kuu sheegay maadiga markaas waxa weeyaan ICT-ga, diploma ICT haddii aan la idmo. Sidoo kale waxa weeyaan kuliyadda ICT-ga iyo kuliyadda markaasi accountingka ayay jeceshahay haddii aan la jaamacaddu inay soo kordhiso, ama diploma ICT iyo diploma accounting. Marka mustaqbalka dhow ee soo socda haddii aan la idmo, waxaan rajaynaynaa kuliyado cusub oo qaybta maadigana inay jaamacaddu soo kordhin doonto insha Allah haddii aan la idmo, annagoo ku salayna marba baahida bulshada insha Allah haddii aan la idmo.